Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, darsigeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaalayaal, abuuray wakhtiyada iyo goobaha iyo dadka iyo noolo oo dhanba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu xaq u leeyahay wuxuu doonaya inuu doorto, shaygu doonayana inuu fadilo. Wakhtiyada qaarkood buu Rabbi subxaana wa tacaala wakhtiyada kale ka dhex doortay oo uu ka fadilay. Goobaha qaarkoodna Rabbi subxaana wa tacaala waa fadilo, waa ka dhex doortay goobaha faraha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray. Ashkhaasta qaarkoodna Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha sanadkii waxa uu si gaara u doortay oo uu fadilay bisha Ramadaan. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo muujinaya bisha Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha kale uu ka doortay oo uu ka fadilay. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah, waxaynu ogsoonnahay Qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha khaaliqee raxmaanka ee hadalku ku hadlay, inuu yahay Qur'aanku hadal Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay in caalamkani uu ku hagaago, sharka iyo fasaadkuna meesha uu kaga baxo. Waa kitaabka Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo hagaha bani aadamka, khayr iyo wanaag oo dhan xaggiisa u hagaaya, shar iyo xumaan oo dhanna ka hor istaagaya. Waxa Ilaahay bisha Ramadaan uu ku fadilay oo Rabbi subxaana wa tacaala bilaha kale u dheeraysiiyey inuu u doortay soo dejinta Qur'aanka kariimka ah, oo Qur'aanka kariimka ah wuxuu soo degay bil Ramadaan. Waxyigu wuxuu ku bilaabmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ramadaan dhexdeeda. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi, waxaanu soo dejinnay Qur'aanka oo soo dejintiisu ay bilaabantay habeen leylatulqadriya. Mar kale Rabbi waa kale: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka aanu soo dejinnay, buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka oo dadka waddada saxda u caddaynaya, hanuunna u ah oo meel fiican marinaya, adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay kutubtii ka horreysay Qur'aanka inuu Ilaahay soo dejiyey bisha Ramadaan dhexdeeda, wuxuu tilmaamay kitaabkan Qur'aanka ah inuu Ilaahay soo dejiyey 24 habeen markii ay ka tegeen bisha Ramadaan. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa 25-kii Ramadaan in Qur'aanku uu soo degay. Taasi waxay muujinaysaa fadliga iyo wanaagga bishani ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ku fadilay soomka la soomo inuu ka dhigay shanta tiir ee Islaamka mid ka mid ah, wa sawmu Ramadaan, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu. Waxaanu ka dhigay soomka bisha Ramadaan la soomayo miduu qofku ku gaadhayo derajo sare. Ilahay waa ka Qur-aanka ku tilmaamay qofka adeeca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka inuu la mac ahaanayo, meel uu la marayo, meella uu la gelaayo nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Man yutic arasuula, man yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana kuwaasaa u wanaagsan. Wuxuu haddaba rasuulku sheegay soomka bisha Ramadaan la soomo inuu qofku ku gaadhayo derajada alla rafiiqitaanka kuwa sidiiqiinta iyo kuwa shuhadada ah. Camr ibnu Mura saxaabiga la dhaha wuxuu yihi: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa u yimi rasuulka, faqaala: ya rasuula Allah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Rasuulkii Ilaahay oo ka waran haddaan qiro mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allaha khaaliqa mooyaane, oo aan qiro adiguna inaad tahay rasuulkii Ilaahay.
Wa sallaytu asalawaati alkhams, oo aan tukado shanta salaadood, wa addaytu zakaata, zakada igu waajibtayna aan bixiyo, wa sumtu ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, fa miman ana, anigu yaan ka mid ahay, yaan la derajo noqonaya, yaan meel la maraya, yaan meel la gelaya? Qaala calayhi salaatu wasalaam: min asidiiqiina waashuhadaa. Ibnu Khuseymiya aimo kaleba xadiidka wari, waana xadiid saxiixa. Waxaad aduu ka mid noqonaysaa kuwa sidiiqiinta ah ee iimaanka ay sheeganayaan ee ay leeyihiin qalbiga ayuu ku jiraa, camal ku dhabeeyey ee ku muujiyey. Waxaad aduu ka mid noqonaysaa min ashuhadaa, kuwa Ilaahay daraaddi iyagoo u dagaalamaya la dilay oo waddo saxa haya, kuwaas ayaad la derajo noqonaysaa. Mar kale waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay soomka bishan la soomaa isagoo farala haddana inuu yahay cibaado qiimo badan oo addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaysa, oo sabab u noqonaysa Rabbi subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Waxaa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen Abu Hurayra inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo sababta uu soomaya ay tahay rumaysnaan uu rumaysan yahay inuu Ilaahay ku waajibiyey, inay tahay cibaado Ilaahay u dhoweynaysa, isagoo Ilaahay daraaddii u soomaya oo Ilaahay un subxaana wa tacaala ajar kaga doonaya, cid kalena waxba kaga doonahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa dembigii addoonkaasi hore uu u sameeyey. Waa kafaara soomka bisha Ramadaan, waxaa lagu maydhayaa addoonka dembigiisa. Qiimaha markaa bishani ay leedahay ayaa camalkaa la samaynayana qiimaha iyo fadligaasi u yeelay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka ay soo gasho saxaabada waa u bushaarayn jiray. Wuxuu leeyahy Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, farada allahu caza wajala calaykum siyaamah. Waxaa idiin soo gashay bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Barakadu waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee weliba tirada badan, ee weliba aan qofka dhaaf ahayn, ee noqonaya mid sugma. Marka waa bil barakadeedu ay fara badan tahay. Barakada addoonku hadduu ka faa'iidaysto adduunyada intuu joogo uu ku helayo, iyo barakada maalinta baahida badani ay taagan tahay Ilaahay addoomaha la horgeynaayo qofku uu ku helayo. Waa shahrun mubaarak. Camalla aan marka hore la samayn jirin baa la samaynaya, dadkao dhamme aanay wada samayn jirin oo soomku ka mid yahay, oo salaadii taraawiixdaa la tukanaya, qiyaamu Ramadaan weliba jamac lagu tukanayo, oo qur'aanka akhrintiisa in la farabadiyo ayaa si gaara sunno u ah, oo ducadiibaa qofka sooman Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajiibaya, uu ka aqbalaya. Wakhti aanu qofku soo kici jirin buu soo kacayaa, oo laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo. Barakooyinkeedu waa fara badan yihiin. Macaasiya khaladaad uu samayn jiray baa laga yaaba Ilaahay daraaddii inuu uga tago oo xaaladiisa uu saxo. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishan soomkeeda. Markaasaa rasuulku wuxuu sheegay waxyaabo bishani ay la gaar tahay oo Ilaahay uu ku fadilay. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, albaabada samada ayaa la furaa. Waxaa soo dhowaanaysa ijaabada iyo qabuulka Ilaahay addoomaha inuu ka aqbalo acmaasha saalixa ah oo kordhaysa. Waxaa furmaya albaabada samada, addoomaha uu Ilaahay ducada uu ka aqbalaya. Wa tuqlaqu fiiha abwaabu aljaxiim, waxaa la xidhaa albaabada naarta. Waxaa laga xidhayaa albaabada naarta dadka muuminiinta ah ee Ilaahay daraaddii u soomaya, ee bishan ka faa'iidaysanaya, ee ku dadaalaya wax Rabbi subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa addoomaha Ilaahay ee toosan ee soomaya ee salaadaya ee bishan qiimaheeda garanaya waxaa laga xidhxidhaa oo garar adag lagu giijiyaa shayaadiinta kuwooda madax adag ee hadh iyo habeenba u taagan luminta iyo hagardaamaynta bani aadamka. Dadka muuminiinta ayuunbaa laga xidhay, kuwa kale waa ku furan yihiin. Lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan dhexdeeda wuxuu dhigay habeen Qiimo gaara usii yeelay. Wuxuu habeenkaasi ka khayr badan yahay 1000 bilood. Man xurima khayruhaa faqad xurim. Qofka bishaa qiimaha leh khayrkeeda ka qadaa waa qof khayrkii laga qadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdii ka qaaday oo Rabbi wanaag aanu la doonin. Imaamu Axmed iyo Nasaa-iya baa wariyey. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bisha Ramadaan mar allaaliya markay bilato habeenka u horeeya inuu dhawaaqo malag amarka Ilaahay ku shaqaynaya, yunaadii munaadin kula leyla. Habeenka u horeysa laga bilaabo ee Ramadaan ay bilato ilaa intay dhammaanaysa habeen walba waa dhawaaqaya: yaa baagiya alkhayri halumma wa yaa baagiya ashari aqsir. Inay fursad tahay baa addoomaha loo muujinayaa bisha Ramadaan. Qofkii khayr doonayow wakhtigiisii baa yimi, waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Shar iyo xumaankii naftiisu ugu sheekaynaysow wakhtigii sharka maaha kani, iyadoo wakhtinaba aanay bannaanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyo oo shar la sameeyo, mid lagu hadlo iyo mid ay xubnuhu ku dhaqdhaqaaqaan iyo mid qalbiga la geliyo toona. Laakiin bishani xurmadeeda awgeed waxay mudan tahay in laga ilaaliyo wax alaaliyo wixii macsiyo ah iyo shar iyo foolxumo ah. Markaa qofkii shar damacsanayow gaabso, wakhtigani wakhtigiisii maaha, amsik. Marka taasina waxay muujinaysaa bishani inay tahay fursad weyn oo addoonka la gudboon khayr inuu kaga faa'iidaysto, khayrkaa Ilaahay uu ugu yeedhay malaggaa uu soo faray, sharka iyo xumaantana uu ka gaabsado, wixii hore uu samayn jirayna Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uu uga toobad keeno. Albaabada jannada ayaa la furayaa, falam yuqlaq minhaa baab, albaab ka mida la xidhi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xidhayaa albaabada naarta bisha Ramadaan marka ay bilato. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, maalin kasta iyo habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid a addoomihiisa kuwo ka mid a ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta jahannamo uu ka xoraynayaa. Waxaa markaa hoogay oo halaagsamoo dhab ahaan khasaaray qofka isagoo miyir qabo oo qaangaadha bisha Ramadaan ay usoo gasho oo ka mid noqon waaye kuwa ku guulaystay jaa'isadaa weyn oo ah in naarta laga xoreeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu dembi dhaafo. Waxaa la gudboon dadka muslimiinta guud ahaan inay bishan qiimaheeda gartaan oo ay dhadhamiyaan oo quluubta ay u furaan. Waa inaanay bishani inaga noqon caado iyo dhaqan dhaqamada ka mid ah. Waxyaabaha qaarkood si rotiiniya ama la qabsiya loo sameeyo. Waa inay noqoto bil qof waliba gooni naftiisa u xusuusiyo wanaagga ay leedahay iyo fursadaha ay xambaarsan tahay ee taagan. Waa inay noqoto bil addoonku uu dhadhamiyo, qalbiga uu u sii daayo cibaadaadka iyo khayraadka iyo barakaadka faraha badan ee ay la gaarka tahay. Waa inay noqoto bil addoonku uu ku farxo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo. Waa fursad weyn inta ay taagan tahayna uu ka faa'iidaysto, waayo garan maayo fursaddaasi mar dambe inay soo mari doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa garta fadliga iyo wanaagga bishani ay leedahay, fursadaheedana ka faa'iidaysta. Ilaahayna subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreeyo, dembigoodana uu dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.